Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a Itoobiya oo duulaan qaawan kusoo qaaday dalka Soomaaliya, iyagoo ciidamadii ugu badnaa kusoo daadguraynaya maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba Jubbaland. Dhinaca kaleeto, Itoobiya ayaa soo magacowday qusuul markaasi fadhiisanahaya magaalada Garowe, kaasi oo ka arrimin doona gobolada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna maamulada aan horay kusoo magacownay ay xadhigga u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka maamulka Puntlandna ayba ku dhawaaqday gooni istaag. Ay gebi ahaanbaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax awaamira ka qaadanayn, islamarkaana Puntland ay tahay dowlad madax bannaan. Arrintani ayaa timid kadib qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo ay kula qaateen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, ayna heshiis ku kala gaadheen in gebi ahaanba ay ka hor imaadaan sistamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khalkhal amni darro ku ah dalka Itoobiya. Dhanka kale, arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay dalka Masar, halkaasi oo heshiis militari ay ku kala saxiixdeen. Itoobiya ayaana u aragtay heshiiska dalka Soomaaliya iyo Masar ay wada gaadheen in uu khatar ku noqon doono jiritaanka iyo weliba danaha gaarka ee Soomaaliya ay ka leedahay, iyo sidoo kale murankii xoogganaa ee Itoobiya iyo Masar sanadihii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey, kaasi oo ka dhashay webiga dalka Itoobiya ay xidhay ee markaasi ah webiga Niil. Dhanka kale, maxay tahay halista weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi uu ka socday qabanqaabada dib u heshiisiinta shirkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybta gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana soo baxaya in ururka Al-Shabaab dhexdooda dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay iskaga dileen horjoogayaal sarsare iyo weliba xubno ka tirsan maleeshiyaadkooda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba isa soo taraya khilaafka xoogan iyo dagaalka ururka Al-Shabaab iyaga dhexdooda ka qarxay. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago.
Ugu horreyntii, dalka Itoobiya waxaad moodaa in uu si weyn uga xumaaday heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada gaadheen. Dhinaca kaleeto, maamul goboleedyada oo shalayto xidhiirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka weliba maamulka Puntland iyagu ayba ku dhawaaqeen gooni istaag. Waxaa lagu eedeynayaa in Itoobiya iyadoo ay dabada ka riixayso. Bal adoo noo soo koobaya, khilaafkan Itoobiya iyo Soomaaliya xaggee ka soo bilowday, maxayse tahay danaha gaarka ee Itoobiya ay ka leedahay kala jabinta iyo weliba kala qaybinta gobolada dalka Soomaaliya?
Santago, intayna u gudagelin heshiiskan ay ka xumaatay dalka Itoobiya, waxaan ognahay tan iyo intii isbedelku dalka ka dhacay 15-kii May 2022, waxaad moodaa in dalka Itoobiya ay halis weyn dareemeen kadib markii uu Farmaajo oo ahaa saaxiibka Abiy Axmed gebi ahaanba laga guuleystay, sidoo kaleetana sistamkii nabadii nolol uu ka baxay wadanka Itoobiya. Xilligaasi waxay bilowday abaabul xoogan iyo inay ciidamo soo geliso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la arkaya magaalada Dolow ee gobolka Gedo in halkaasi ay keeneen ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ay difaac ka galeen. Dhanka kalena gobolka Bay iyo Bakool ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedna ayadna waxaa la arkayay saraakiil Itoobiyana iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo amar la-aan markaasi ka wada howlgallo ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halka ay ka wadeen. Dhinaca kaleeto waxaa la arkayay saraakiil markaasi u muuqatay in ay aruurinayaan xogaha dalka Soomaaliya oo ayagana ka degaya magaalada Hargeysa, Garowe iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne. Dhanka kalena waxa ay ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka aandhehe xarunta maamulka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto waxaa la arkay saraakiishan oo kusoo laalaabanaya gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirtay, haddana waxaa isa soo taraya khilaafka xoogan ee markaasi ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, iyadoo weliba la arkayay maamulka Puntland oo gebi ahaanba sheegay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliyada kaleeto. Dhinaca kaleeto, isla hadalkaasi waxaa daba joogay afarta madax maamul goboleed oo ayagana soo saaray warqad u muuqatay inay daba joogaan hadalkii maamulka Puntland ee ahaa inay ka go-een Soomaaliya, sidoo kalena sheegay inay xiriirka u jarayaan dowladda federaalk Soomaaliya haddii aan la sixin qodobo qaar oo markaasi ay carabaabeen. Markaad fiirsa marka Itoobiya galaangalka iyo weliba sidoo kaleeto tuunada laga qabo inay arrintan ayada ka dambeyso, isbuucyadii lasoo dhaafay.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, halkaasi oo kulan ay kula yeesheen Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka ciidamada dalka Ethiopia. Waxay u muuqatay kulankani mid markaasi gebi ahaanba laga codsanayo in madaxda maamul goboleedyada ay gaabiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, waana arrinta keentay in gebi ahaanba shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in ay isku afahmi waayaan lixdii qodob ee dhex taalay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi kadib waxaa dhacday in gebi ahaanba Ethiopia ay ciidamo dheeraada iyo qaar ka mid a ciidamada sirdoonka waddanka Ethiopia ay kasoo degaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Pai andheha xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba taasi kadib waxaa dhacday in khilaaf xoogan iyo weliba shaqaaqo ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, oo markaasi la arkayey in Cabdicasiis Laftagareen ciidamada Ethiopia ay u xaglinayeen, sidoo kaleetana ay garab taagnaayeen. Xalay ilaa iyo maanta waxaa kusii qulqulayay wafuud ka kala socoto gudaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka dibadiisa oo iskugu jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan beesha caalamka ayaa ka degay magaalada Baydhabo.
Inteena u gelin. Waa hagaag.
Halkaasina waxaa la sheegayaa in ay ka jirto iska horimaad iyo weliba sidoo kaleeto tuhun xoogan oo laga qabo ciidamada Ethiopia inay gebi ahaanba ay ku howleeyiin siday u furfuri lahaayeen shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalada Baydhabo.
Waa hagaag. Wacanow, su-aasha madaxweynaha iyo safarkiisa ee magaalada Baydhabo waan u geli doonaaye. Dhinaca kale waynu ogeyn in ciidamada Etoobiya ay joogaan gobolada Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo weliba maamulada Puntland. Saraakiil badani ayaa jooga. Etoobiya waxaa la sheegayaa inay qusuul usoo magacowdayba gobolada dalka Soomaaliya oo ay dooneysaba in ay sidii dowlad madax bannaan ay ula tacaamusho. Waxaa dhinaca kale lagu eedeynayaa in iyadu ay ka dambeysay afarta maamul goboleed ee shalayta ku dhawaaqay inay xidhiirka u jareen dowladda federaalk ee beesha caalamka u dirsaday. Waa afarta maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kaleeto Puntland iyada naftirkeeda waa kay ku dhawaaqday gooni istaag oo markaasi dowladda federaalk ay tiri waxaa maroo ka qaadanayna ma jira, anagu dowlad madax bannaan baa naloola tacaamulaya. Bal sidee Etoobiya galaangal ugu yeelan kartaa ayna uga dhaadhicin kartaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka go-aan dowladda federaalk ee Soomaaliya?
5 sano ka hor waxaan ognahay, Santago, in gebi ahaanba wadanka Soomaaliya laga xukumaya magaalada Addis Ababa. Sidaan ogeynba, Ethiopia waxaa wakiil oga ahaa nin markaasi la dhihi jiray Gabre, sidoo kaleetana fadhiyaba madaxtooyada dalka Soomaaliya, islamarkaana sirta wadanka iyo macluumaadka wadanka Soomaaliya dhammaanba, xataa shirarka caalamiga lagu qaban jiray magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Shantii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama afartii sane iyo barkii uu markaasi uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba suurto gashay in madaxda maamul goboleedyada ay magaalada Muqdisho ay looga arrimiyo, sidoo kaleetana aysan jirin madax tacaamul ama markaasi calaqaad la leh dowladaha kaleeto ee dariska iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Laakiin waxaad moodaa 7 bilood oo haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo in gebi ahaanba ay furfurantay dowladnimadii lasoo yegleelay shantii sane ugu dambeysay, iyadoo weliba aan ognahay in ciidamadii 5000 ee laga keenay wadanka Eritrea gebi ahaanba laga iibiyey wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale aad u tiro badan ayadana haatan ay aruursanayaan Yuhuudda iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Masar. Markaad fiiriso marka macluumaadkan, waxaad moodaa in furfurnaantii hore ee wadamada shisheeye ay wadankeena Soomaaliya gebi ahaanba ay ka arriminayeen, sidoo kalena madaxda ay u yeedhinayeen, inay dib u bilaabatay. Dhowaana waxaan arki doonaa ergey gaar ah oo markaasi Ethiopia u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana fadhiya madaxtooyada dalka Soomaaliya, in dhowaan la arki doono, maadaama haatan qunsullo shanta maamul goboleedba u fadhiisanaya dalka Ethiopia lasoo magacaabay, ka ugu horeeyana uu tegi doonaa magaalada Garowe maalinimada berita. Sidoo kaleetana aan ogeyn in maalintii la furayay, Santago, haddii taariikhda dib kuu xasuusiyo, dekeda Garacad ee maamulka Puntland waxaa halkaasi imaaday taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ethiopia. Muxuu kasoo doonay kula tahay in taliyahaasi inuu imaado dekeda Garacad? Maxaase ka galay asaga? Dabcan waxaa jirtay madax uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu isagana qayb ka ahaa. Si kastaba markaad fiiriso Ethiopia galaangalka ay ku leedahay dalka Ethiopia iyo andheha dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, isku dhacyada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mid markaasi laga soo shaqeeyey, sidoo kaleetana 5tii sane ee ugu dambeysay Itoobiya arrintaasi laga xayiray, islamarkaana siyaasadda dowlad wadaagga iyo sidoo kaleeto darisnimada ay ilaalinaysa Itoobiya. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa Itoobiya oo markaasi ku furnayd dagaalo dhinacyo badan leh oo markaasi iskugu jira TPLF iyo ciidamada markaasi OLA ee dowladda deegaanka Oromiya ka dagaalama, oo markaasi Itoobiya dhexdeeda isku buuqsanayd, inay haatan jaanis u heshay inay gebi ahaanba cuburiso, sidoo kalena siyaasadii dhannayd ee Soomaaliya ee ku dhisnayd madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada gebi ahaanba lakala furfuro. Sidoo kaleetana waxaa dhowaan dhici doonto in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn looga arrimin doono magaalada Addis Ababa.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya dhowr cisho wuxuu ku maqay safar ugu maqan yahay dalka Masar, wuxuuna dhigiisa la saxiixday baa heshiis military. Bal military noocee ayay wadaagi karaan Masar iyo dalka Soomaaliya?
Horaan waxaan horey kugu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo si xooga loogu qorayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay qoranayaan Masar. Dabcan heshiiskan wuxuu ahaa in ciidamada dalka Masar markaasi ay qoranayaan iyo weliba wadanka Israa'iil ay ilaaliyaan saldhigyada markaasi ay furanayaan labadani wadan. Saldhigan military waa mid markaasi sida la sheegaya noqon doono kan Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho kaleeto ee lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ciidamadaasi loo adeegsado la dagaalanka ururka argixisada iyo weliba ciidamada qaranka inay noqdaan. Laakiin kan waa uu ka duwan yahay gebi ahaanba absolutely, sababtoo inaga in Israa'iil ay naga furato saldhig military ay ka furato wadanka Soomaaliya way adagta. Wadamadii kale Carabta oo dhan baa diiday. Sababta marka wadanka Soomaaliya ay uga furanayaan waa arrin markaasi ku tusaysa in Israa'iil iyo Masar ay yihiin saaxiibo, sidoo kaleetana ay rabaan inay uga faa'iidaystaan qadiyadda webiga Niil.
Magaalada Baydhabana waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay shirka dib u heshiisiinta ee mucaaradka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Shirkani waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafuud kaleeto oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare, kuwaasi oo qayb iyo weliba goobjoog ka noqon doono wadahadalka shirkani ee lagu heshiisiinayo xubnaha mucaaradka ee danaynahaya u tartamidda kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo bilihii ugu dambeeyeyba ay xiisad xoogan ka dhex taagnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhanka kale lagu eedeynayaa in isagu ujeedka safarkiisa uu ahaa kala furfuridda iyo weliba in uu markaasi galaangal xoogan uu ku yeesho doorashada soo socota ee ka qabsoomi doonto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kaleeto walaac xoogan laga muujinaya in mucaaradku gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta shirka magaalada Baydhabo, iyadoo weliba ammaankana la adkeeyey, islamarkaana cudurdaaro iyo weliba tabashooyin ay ka qabeen ciidamada ammaanka ee daraawiishta ciidamada Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba halkaasi laga qaaday. Waxaana la sheegay in ciidamada ATMIS ee howlgallada Midowda Africa lagu wareejiyey ilaalinta iyo sugidda amniga shirkani inta uu socdo iyo weliba madaxda iyo wafuudda heer federaal ee markaasi kasoo qeybgelaysa shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo ay ku jiraan laba xubnood oo sarsare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo hogaaminaysay maleeshiyaadkaasi, oo hal meel ay ku dileen, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe agagaarka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba dableydii iyo weliba mas-uuliyiintoodii gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadu, ayna ka furteen gaadiidkii iyo weliba hubkii ay wateen. Ururka Al-Shabaab ayaana jab weyn kala kulmeeyey maalmihii ugu dambeysay, iyadoo taasi ay sababtay in khilaaf xoogan iyaga dhexdooda uu soo kala dhexgalo, oo markaasi dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab uu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo dhexdooda uu marahayo. Maanta waxaa lasoo tabiyey inay ururka Al-Shabaab dhexdooda ay ku dagaalameen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay iskaga dileen dhowr iyo toban xubnood oo markaas iyaga ah dhexdooda. Waxa ayna ka dhalatay xiisadaasi kadib odayaal maalmo kahor ururka Al-Shabaab ay afduubeen oo ay sheegeen inay ka qayb qaateen kacdoonkii ka curtay gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana u xidhnaa ururka Al-Shabaab habeenadii ugu dambeeyeyba. Ayaa la sheegay inay mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ay isku khilaafeen in la sii daayiyo weliba in la laayo, iyagoo halkaasina uu dagaal ku dhex maray oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigay intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.